Maalinkii saddexaad Robin markuu fasalka soo galay waxa uu fadhiisanayaa booskiisa. Kadib Soji waxay ku dhahaysaa, "See tahay, Robin?" Balse lamuusan hadlin. Bareega markii la gaaray, Soji iyo asxaabteeda waxay soo ceersanayaan Jiina, balse Robin ayaa ka hor yimid iyadoo cabsanaysa. Kadib waxay galaysaa qolka, isagana wuu kasoo dabagelayaa. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Aamus, hay sheegin." Kadib Robin waxa uu soo baxayaa banaanka, albaabka ayuuna ka hor istaagayaa Soji iyo asxaabteeda. Kadib way iska laabanayaan. Kadib markii iskoolka lasoo fasaxay, Jiina waxay arkaysaa gabar la fasala oo nin afduubanayo, laakiin tuugga wuxuu arkayaa askar, kadib wuu cararayaa. Balse Robin oo ujeeda ayaa tuugga soo ceersanayo oo lugaha iskugu qaadayo. Kadib askarta ayaa tuugga kaxaynayo. Kadib waxaa arkaynaa Soji oo waddada ku sugayso Robin, laakiin laba wiil oo ciyaar suuqa ayaa u imaanayo, waxayna ku dhahayaan, "Kaale, waqtina la qaado," oo mid ka mid ah ayaa gacanta soo jiidayo, laakiin way dharbaaxaysaa. Isagana waxa uu isku dayeen inuu ka arguto, balse Robin ayaa gacanta ka qabanayo. Kadib Soji markay aragto Robin aad ayay u farxin. Maalinkii afraad Robin isagoo baaskiilkiisa wato waxaa waddada u istaagayo Jiina. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Aad ayaan kuu jeclahay, Robin." Kadib waxay wada aadayaan makhaayad. Kadib waxaa arkaynaa Soji oo banaanka ku sugayso Robin, isagana qashin ayuu soo daadinayaa. Kadib way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waan ku jeclahay, Robin." Isagana wuu ka tegayaa. Haddana mar kale ayay ku dhahaysaa, "Maxaa iskaga ka indhatirtaa mar walbo?" Kadib wuu usoo laabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga kuma jecli, Jiina ayaan jeclahay." Balse si lama filaana Jiina ayaa arkaysa Robin iyo Soji oo isla taagan, laakiin aad ayay u maseeraysaa.